Soo dhow, magacaa ku bilow.
Magacayga saaxiib macaan waxaa la yidhahdaa Faysal. Faysal baa la yidhahdaa magacayga saaxiib.
Faysalow, maxaa ka aaminsan tahay inuu Islii, gaar ahaan xaafad Soomaalida Islii, uu sixir ka jiro iyo inuu iska jirin?
Si fiican saaxiib, arrintaas hadda tii ugu dambeysay waa Khadar Kenya bay ahayd iyo Qamar Suugaani maanta ugu dambeeyey. Marka arrintaas aad iyo aad baan u aaminsannahay, weliba dhanka Soomaalida inuu ku soo batay.
Marka inuu sixir jira aaminsan tahay?
Aad iyo aad, Nairobi Islii inuu ku badan yahay aaminsanahay aniga.
Okay. Yaa waaye dadka sixira weli waa wax sixira maarta?
Wallaahi hadda dumarkay u badan tahay, fartu meeshay saaran tahay waa dumarka.
Dumarka wax farsamay.
Marka waxaan leeyahay raggu waa walaalihiin. Arrintaas maaragtay tobanka diinta looga baxo ku jiraa sixirku. Marka insha Allah qof walba oo muslima oo arrintaas wada inuu ka waantoobo waan kula talin lahayn.
Waxaan rabaa inaan ogaado maxay tahay sababta dadka caanka basa ay u yidhaahdaan waana la sixray, qof kaloo caan ahayn weli ilaa hadda ma hayno.
Wallaahi horta hadda tan dadka caanka kuleyto waa dad fuyuusyo iyo inay wax ku raadsanayaan waa laga yaabaa, qaybtoodna in wax ka jiraan oo kale waa laga yaabaa, sababtoo si hadda Khadar Kenya oo kale xaaladiisu meeshay gaartay waa ogeyd inay meel xun noqotay. Marka dadku labadaas ay u kala qaybsamaan.
Dadka qaar waxay leeyihiin odayga lama sixrin, faxfaxa iska dhigay, ruma?
Laaftigeeda waxbaa ka jireen inuu odaygu inuu sharaabo waa dadka dhan waa wada ogyihiin.
Qamar Suugaani?
Wallaahi ninkaas waa arrinta lala yaaban yahay hadda, waa arrintaas, sababtoo ninkaasu nin miidiyaha ku badanna maaha, dadkan social mediaha ku badnaana maahan. Marka insha Allah waxaan leenahay arrintaas cid walba wataa ka waantuudo.
Waa mahadsantahay. Magaca ku bilow walaal, magaca?
Nadra.
Nadra, magaalada Nairobi maalmaha waxaa ku badatay, gaar ahaan dadka caanka ah markay magaalada yimaadaan oo ay muddo joogaan, inay yidhahdaan waa la sixray ama waa lay taagay. Maxaa ka aaminsantahay adiga?
Waxaas ma jiro. Been waaye.
Aaminsantahay?
Haa.
Meeqa sana Nairobi joogtaa?
5 san.
Weligaa ma aragtay intaa magaalada joogto qof la sixray?
May, may, may.
Maxay tahay marka sababta keenaysa in dadka caanka ay dhahaan waana la sixray?
Wallaahi ma aqaano.
Ma fahansan?
Haa.
Laakiin waxaa aaminsan tahay inuusan magaalada wax sixir ka jirin oo khiyaali tahay?
Haa.
Aad waa mahadsan tahay.
Haye.
Waa saa iska dhigtid uun oo sixirka waa waxa aaminsantahay, haddaa adkaartii waxa akhrisatid oo uun Ilaahay isku xirtid. Anigu waxaan aaminsanahay wax kugu dhici ma jirto wax, laakiin inta badan dadka ay aaminaan, laakiin dadka uun adkaartaa la badiyo iyo ducada.
Okay, ma aaminsan tahay magaalada Nairobi oon joogno, gaar ahaan Soomaalida baraha bulshada caanka ah, waxaa maalmihii dambe soo badatay in qofku yidhaahdo markuu muddo Nairobi joogo waa lay sixray oo waa lay taagay? Ma run baa isleedahay sixirkaas mise waa ka badbadis?
Horta waa waxaa najo wax la yiri, dadka qaar inta badan way iska shaki badan yihiin, waa waxa maskaxdaada ruuxa uu geliyey, laakiin haddaa adkaartaada qaadatid, ani waxaan aaminsanahay in wax maskaxdaada horta ka dhaadhici inuu Ilaahay jiro, Ilaahay un wax ku yeeli kara, Ilaahay ku dili kara, Ilaahay ku noolaan kara, laakiin ruux bani aadan oo sidaada oo kale in ha aaminin.
Marka maxaa leedahay dadka saas dhahay?
Dadka saa waxaa maskaxdiisa dadaa shoog ku sawna iyo waswaas, waswaaska daaya, Ilaahayna iska tala saarta, wax Ilaahay ka weyn ma jirto.
Walaashii soo dhowo, magacaa ku bilow.
Abuu, waan dhow, Hibo Aadan Maxamed aa lidhahaa. Haa.
Hibo, maxaa ka aaminsantahay inuu Islii sixir ka jiro inuu iska jirin?
Abuu, wax sixir jira ma laha. Sixirkana wax la Aamina ma aha, waa wax la iska dhaadhicinaya.
Maxay tahay sababta dadka caanka ah, dad badan oo caana imaaday magaaladan, Khadarkiyo waa ka mid a, Qamar Suugaani ugu dambeeyey, markay Nairobi imaadaan waxay yidhahdaan waana la sixray? Yaa waa cidda wax sixirto?
Abuu, wax sixira ma arkin ani intaasaa Nairobi joogay.
Marka sheekada waa khiyaali aaminsan tahay?
Haa, sheekada waa sheeko khiyaali oo iska socota le.
Waxaa la yidhahdaa gabdhaha dadka sixira, maxaa ka jira arrintaas?
May, may abuu, waxaas wax jiro le, wax iska dhaadhicinaysa le waayo un.
Marka gabdhaha Islii wax ma sixiraan?
Maya abuu, wax ma sixiraan.
Waa mahadsantii waaye.